U mahadnaqayaa hablihii iyo inamadii ka shaqeeyey madashan aynu joogno, wakhtiga geliyey, shirkan inoo diyaariyey, muddadii uu socdayna gacanta ku hayay. Dhammaantoodba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waa shaqada ugu culus ee marka shir la qabanayo la qabto. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqayaa ganacsadaha Cabdirisaaq ee ka shaqeeye, ka mid ahaa raggii ka shaqeeyey, gacantana ka geystay, egas wasiir Maxamuud Jaamac, Maxamuud Warsame Jaamac, iyo ragga kale ee qiimaha badan ee siyaasiyiinta ah ee halkan jooga ee Muuse Tuuwa ee hawshan qayb libaax ka qaatay. Dhammaantiinba waxaan leeyahay aad iyo aad baad umaadsantihiin, wax wanaagsan baad ka qayb qaadateen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madax dhaqameedka reerka halkan maanta shirka soo qabanqaabiyey ee muddada u fadhiyey ee midnimadii reerka ka shaqeeyey ee ka soo saaray go'aanada wax ku oolka ah ee qiimaha badan ee ay ugu horayso in reerku shareecada Islaamka uu arrimihiisa oo dhan ku saleeyo, inay iyagu iscafiyaan oo gacmaha isqabsadaan oo wax kasta oo yimaada midnimo ay ku galaan. Waxa weeyaan qodobadii halkaa ka soo baxay waxa ahayd qodobo aad u qiimo badan. Madax dhaqameedka ka shaqeeyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantoodba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa mati sharafta lagu casuumay ee soo ajiibay ee halkan isugu yimi dhammaantoodba, madax iyo madax dhaqameedba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ugaaska oo ka yimi isagu Hargeysa, oo halkan Qamar Taleexoo afkii gobolka ee haweenka ku hadashay, ka raggana way matashaayoo xildhibaan lasoo doortay bay ahayde, ay si wanaagsan uga mahadnaqday oo ay ku soo dhoweysay ee abtiga loo yahayna waxaan leeyahay abti aad baad u mahadsan tahay. Suldaan Siciidow isagoo awowga gobolka ahaa, suldaankii qaramaynta ahaa, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta kale waa reer Ceergaabo. Waxa weeyaan madax dhaqameedkii reerihii o dhan way ku dhan yihiin, dhammaantoodba way joogaan, waan u mahadnaqayaa. Sidaa barasaabku sheegayna, Kayse, jiif caaqil Kayse, waxa weeyaan waa jiif caaqilka guud ee beelweynta Habaryoonis. Ma aha jiif caaqilka Muuse Ismaaciil oo keliya ma aha, waana jiif soo jireen ahaa oo reer Sanaag oo dhan jiif uu ahaa, oo Ismaaciil Muuse markii uu noolaa dadkuna dhaqanka aad u qiimaynayeen uu ahaa odayga u taliya gobolka Sanaag oo dhan laguna ixtiraamo. Maadaama uu shirkii loo wada dhan yahay, reer Sanaag cid ka maqani ma jirto. Guddoomiye Habaryoonis barina wuu joogaa. Dhammaan waxaan aaminsanahay shirkani inuu noqday shir la barakeeyey. Waxaan sheegayaa oo keliya shirarka noocan oo kale ah waa loo baahan yahay. Annagu xukuumad ahaan waanu soo dhowaynaynaa. Waxay muujinaysaa midnimo. Reeruhu haddii ay midnimo qaataan, waxa weeyaan waxay ka shaqaynayaan amnigii, waxay ka shaqaynayaan horumarkii, waxay ka shaqaynayaan wanaaggii. Reerku haddii aanu isagu midaysnayn, dantiisana wuu ilaawayaa, tii gobolka ee dadka uu jaarka leeyahayna wuu ilaawayaa, tii diinta ka saarnaydna wuu ilaawayaa. Markaa shirkaa midnimada ka soo baxday waxa weeyaan aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa intii ka shaqaysay. Annaguna taasaanu idinkula shaqaynaynaa. Anigoo wasiirkiiyana waan idinkula shaqaynayaa. Xilligii kaambeynka isjiirjiir badan baa ka dhacay. Beeshu ay Muuse Tuurwa waxay ahayd wasiirkaa dee ahaa Kulmiye, beeshuna Waddani bay ahayd. Runtii nin adag buu ahaa oo u babacdhigayey, shaquu hayey, dee xisbibuu ka tirsanaa. Aniga aabbahay aabihii baa saaxiib ahaayo, guddoomiyihii kaambeynkaan ahaayo, inta badan hadalka kuma taagay oo shir jaraa'id markaan qabto dee weerar kuma soo celinay, waayo labada aabbihii iyo aabbahay baa saaxiib ahaa. Waxay ka weyn tahay wax walba. Ilmaadeerna way ahaayeen, saaxiibna way ahaayeen. Markaa waalidku wixii uu xidhiidhin jiray inaad xidhiidhisaa waa mid waajiba. Markaa runtii raggii halkan hawsha adag ay ka wada galeen inay maanta halkan midnimo ku wada heshiiyeen oo uu isagiina joogo, iyagiina joogaan, Muuse Turwaana gacmaha isqabsaday, guul bay xukuumadda joogtana u tahay, Somalilandna guul bay u tahay. Annagana anigana niyad wanaag bay ii taho in lagu wada shaqaynayo, reerkiioo isku midaysan ay ila wada shaqaynayaan, horena ila shaqeeyeen oo kaambeynka igala shaqeeyeen, intii aan xukuumadda wasiirka ka ahaana ay ila shaqeeyeen oo Si dhow iyo si dheerba ay ila shaqeeyeen, aad baan idinku mahadnaqaya, iyadoo gobolka Sanaagba si wanaagsan ii soo wada dhoweeyey, xilligii kaambeynkana codkii ugu badnaa ay keeneen, xilligii aan wasiirnimada ku soo baxayna ay ila wada shaqeeyeen gobolkoo dhan, aan ka wada mahad sheeganayo. Haddana reerkan maanta aynu shirkiisa joogno si gaara baan uga mahad sheeganaya. Qaramayntiina anigaa qirayo, lambar one bay ka ahaayeen, nabadayntana lambar one bay ka ahaayeen. Waxay nala gudboonu insha Allah reerihii kalena shirar bay u ballansan yihiin, shirarkay u ballansan yihiin waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu ka filaynaa intaa ka soo baxday iyo in ka badani inay ka soo baxdo. Waxaanu rajaynaynaa markaa in loo gudbo kii weynaa oo gacmaha marka shirarkan hoose ee reeruhu soo dhammaadaan kii weynaa loo gudbayo, oo haddii la doono midka gobolka Sanaagana loo gudbo insha Allah. Waanu soo dhowaynaynaa, waanaanu ka shaqaynaynaa. Xukuumaddu shalaytana qayb baa soo baxday, qaybana waa harsan yihiin. Reerka lama ilaawin Muse Tuurwaa, madaxweynaha meel bay kaga qoran yihiin. Waxa weeyaan xilka waa la qabanayaa. Arrinka inoo yaalla gobolka Sanaag markaynu nahay, xilalka mid baa ka muhiimsan. Xilka ninka hayaa waxaa ka muhiimsan horumarkaa ka muhiimsan. Waxaynu u baahannahay inaynu horumarka gacmaha isu qabsanno, aynaan xisbiye isu eegin, aynaan ashkhaas isu eegin. Wixii gobolka Sanaag u soo kordhaa horumar weeye, waxbaana inoo taraysaa. Waddadaa imika isku xidha Burco iyo Ceergaabo waxaa inoo sameeyey madaxweynihii hore Siilaanyo. Siilaanyo Road baa la yidhaahdaa. Mar kastoon cagta soo dhigaba waan u duceeya, waayo waxa weeyaan Ceergaabo wuxuu ku xidhay dalkii. Waxaanu marnay Daraato, waddadaa uu ina Meecaad inoo dhisay ee ku socotaa ilaa Xarsha waanu tagnay 2 saacadood, sidaa barasaa ku sheegayo, 2 saacadood baanu ku tagnay. Habeenkiina waxaanu seexnay xeradii kacabkii eesii baan ku xidhnaa. Horumar buu keenay. Waxa weeyaan waan u ducaynay waddadaa markaanu marayno. Innaguna waxaa la doonayaa nin kasta iyo inan kastaaba qofkii horumar gobolka inoo keena inaynu garbaha isqabsanno. Waxa ugu yaraynu u qaban karnaa waa inaynu u ducayno, waa inaynu ducada markaa aynan kala bakaynin, waa inaynan taageerada kala bakaynin. Waa ka ka hor imanaya inaynu iska kaashanno oo aynu gacmaha qabanno oo nidhaahno u kaadi, qofkani horumar buu wadaa, qofkani wanaag buu wadaa. Taasaynu u baahannahay. Waxaa kaloo aynu ka shaqaynaynaa oo aanu xukuumad ahaan idinkula shaqaynaynaa wax allaale wixii horumar ah ee gobolku in badan buu ka haray. Madaxweynuhuna wuu ballan qaaday gobolka Sanaag sanadkan wuu u badanayaa horumarka. Waxaa la doonayaa idinkoo isku duuban si aad u wada fadhidaan oo reer Sanaaga in aad wax wada qabsataan oo arrintiina wax wada qabsiga aad gacmaha isu qabsataan. Hablaha waxaan odhanayaa, hablaha reer Sanaag caan bay ahaayeen oo qamar bay hore u doorteen oo dimuqraadiyadda waxa weeyaan way u codeeyeen oo dimuqraadiyadda way ku odeeyeen. Iyagana inta badan waxtarka aad bay wax ka badan yihiin. Aynu soo dhaweyno insha Allah, hadday xukuumad tahay, hadday xildhibaano tahay, aynu ku soo dhaweyno insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaynu u baahan nahay midnimada. Waxaan kaloo beelaha kale Muuse Ismaaciil ee shirarka qabsanayana aan halkan ugala dardaarmaya inay sidaasoo kale shir turxaan bixina oo wanaagsan oo kaa Muuse Tuurwaa uu qabsaday ee aynu qalbi wanaagga ku joogno, ee aynu wanaagga kagala soo qayb galnay, ee ay farxadda iyo go'aanada wanaagsan ka soo saareen, inay kaasoo kale iyana diyaariyaan, kii weynaana qabsadaan insha Allah biidnillahi alkariim. Ugaas waxaan leeyahay waad ku soo noqon doontaa gobolka insha Allah biidnillahi alkariim. Suldaanadii gobolkuna waa kula jooga, jiif caaqiladii gobolka oo dhan oo aanan mididu tirinayn baa iyaguna joogo. Cid walba leh maaha reerkii Habar Yoonisoo keliya maaha, Habar Jeclo way u dhan tahay, Ceergaabo way u dhan tahay. Waxaa jooga Ceel Afweyn, jiifkii Ceel Afweyn ee Cale Gar Adag ayaa isaguna jooga oo halkaa fadhiyo hadlayay oo yidhi shirarka waxa weeyaan waa jiif dadaal badan, qaramayntiibuu nagala qayb galay. Waxaan leeyahay.